Wax yar qalbigaaga isii, wax yar ii soo jeedso. Ma garanayo warka meesha aan ka bilaabo maanta. Ma tahniyad baan hawada idiin soo mariyaa? Ma farxad baan idinla qaybsadaa? Ma raynrayntayda baan hawada idiin soo mariyaa? Mise walwal iyo walbahaar iyo sidii qof laga dhintay tacsiyo miyaan hawada idiin soo mariyaa oon idinla wadaagaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, uxibukum fi llah. Kelimadan waa kelimo waano ah, kelimadan waa kelimo xusuusin ah, kelimadan waa kelimo aan Ilaahay weydiisanayo anigaiyo idinkaba inuu nagu anfaco. Allaahuma aamiin. Kelimadani waxaa la yidhaahdaa alcahdu bacda Ramadaan, Ramadaanka kadib, ama xaalunaa bacda Ramadaan, Ramadaanka kadib xaalkayagu sidee buu noqon doonaa? Sida uu nin sheekha uu yidhi: laa adrii ma aladii abda'u bihi, auhani'ukum biqurbi alciidi almubaarak am ucaziikum bifiraaqi shahri alqur'aani waalgufraani. Ma garanayo warka meesha aan ka bilaabo maanta. Ma tahniyad baan hawada idiin soo mariyaa? Ma farxad baan idinla qaybsadaa? Ma raynrayntayda baan hawada idiin soo mariyaa dhowaanshaha uu soo dhowaaday maalintii ciidda? Mise walwal iyo walbahaar iyo sidii qof laga dhintay tacsiyo miyaan hawada idiin soo mariyaa oon idinla wadaagaa tiiraanyo iyo walwal aanu ka tiiraansanna, aan ka tiiraanyaysannahay ama aan ka walbahaarsannahay bishii khayrka, bishii qur'aanka iyo bishii dembi dhaafka oo sii raranaysa? Yaa Ilaahi, adahaba Ramadaanu wagaaba hilaaluhu, ma saxba bisha Ramadaan gabalkeedii inuu dhacay? Warkaa ma saxbaa mise aniga ayaa moodaya? Waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi: yaa raaxilan wa jamiilu sabri yatbacuhu, hal min sabiilin ilaa luqyaaka yattafiqu, ma ansafatka dumuucii wahiya daamiyatun, walaa wafaa laka qalbii wahwa yaxtariqu. Bishan socdaalka iyo safarka gashayay, horayna u sii qaadatay sabarka, wa jamiilu sabri yatbacuhu, sabarkii gaajada, sabarkii oonka, sabarkii xumaanta laga sabrayey, shahawaadka laga sabrayey, bishii sabarka way rarartay. Ma dhici kartaa inaan mar labaad kula kulmo? Mar labaad inaan kulanno ma dhici kartaa bishii sabarka iyo bishii dulqaadka? Maa ansafatka dumuucii wahya daamiyatun, walaa wafaa laka qalbii wahwa yahtariqu. Si kasta oon isku dayo in aan ballan kuu oofiyo, kuuma oofin kara ayuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa mar kale qabso: gadan tuwafa nufuusu maa kasabat wayaxsudu azaaricuuna maa zaracuu.
In axsanuu faqad axsanuu lianfusihim wain asaa'uu fabi'sa maa sanacuu. Berri oo aan ka wada maalinta qiyaamo ayaa qof walba waxaa lagu abaalmarin doonaa wuxuu shaqaystay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Adduunyada qof walba wuxuu beerto ayuu goostaa. Qof walba wuxuu beerto ayuu goostaa. Haddii aad wanaag beerato, waxaad goosanaysa waa wanaag. In axsantum axsantum lianfusikum. Haddii aad xumaan beerato, waxaad goosato waa xumaan. Wa in asa'tum falaha, siduu Ilaahay aayad kale ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Maa xaalunaa maca hada alraxiil? Rarashadan cusub ay bishii Ramadaan naga raratay, xaalka yagu muxuu noqonayaa? Maxaad xusuusataa? Wax yar qalbigaaga isii, wax yar ii soo jeedso. Bisha Ramadaan xaalkaagu sidee buu ahaa? Tadakartu ayaaman madat walayaaliiha khalat fajarat min dikrihina dumuucu, alaa hal lahaa yowma min addahri cawdatun, wahal lii ilaa waqti alwisaali rujuucu, wahal bacda icraadi alxabiibi tawaasulu, wahal libuduurin qad afalna tuluucu. Waxaan xusuustay, waan ogahay inaad adna ila xusuusatay, habeenadii tegey habeenaday ahaayeen, maalmihii tegey maalmahay ahaayeen. Allah, kitaabkan Qur'aanka ah aan kala furi jirnay, kitaabkan Qur'aanka ah ee aanu aqrin jirnay, xaalkiisu muxuu noqon doonaa? Ma waxaa dib loogu celin doonaa armaajadii uu ku jiray, mise si aad Ramadaanka aad u aqrin jirtay baad u aqrin doontaa? Salaatuleylkii aad u istaagi jirtay ma Ramadaankuu raaci doonaa, mise weli tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic ayaa Suuratu Sajda ka akhriyaysaa, markaasaad ku cibaadaysanaysaa habeenkii wakhtiga dambe? Nacam, sidaad u ilmayn jirtay Ramadaanka miyaad u ilmayn doontaa? Waa su'aal da'weyne. Alaa hal lahaa yowma min addahri cawda? Talow Ramadaan dib ma igu soo noqon doonaa anigoo caafimaad qaba? Oo maanta haddaad caafimaad ku soontay bisha Ramadaan, sanadka soo socda adigoo caafimaad qaba ma kuu imaan doonaa? Haddii aad maanta xayaato iyo noolal ku gaadhay, bisha Ramadaanee soo socota noolal iyo ma ku gaadhi doontaa, mise waad geeriyoon doontaa oo waad dhiman doontaa? Wahal lii ilaa waqti alwisaali rujuucu, wahal bacda icraadi alxabiibi tawaasulun. Mid aan jeclaa, mid aan jeclaa oo bisha Ramadaan ah, shahru lmakfira, bishii aan jeclaa ee shayaadiinta xabsiga la geliyey, bishii aan jeclaa ee sideedda albaab ee janno la ii furay, bishii aan jeclaa ee toddobada albaab ee naarta la xidhay, bishii aan jeclaa ee xumaan oo dhan laga tegay, talow dib dambe ma igu soo noqon doontaa? Dayax dhacay mar labaad ma ii soo noqon doonaa? Allahu aclamu waalcilmu cinda Allah. Waxaan doonayaa inaan dhaho: taraxalta yaa shahra asiyaami bisiyaamina, waqad kunta anwaaran bikuli makaani, lain faniyat ayaamuka azuhru baghtatan, lain faniyat ayaamuka azuhru baghtatan, Fama alxusnu fii qalbii calayka bifaani, calayka salaamu Allahi, kun shaahidan lana bikhayrin racaaka Allahu min Ramadaani. Gebagabadiiyo gunaanadka waxaan doonayaa inaan ku soo afmeero bishii Ramadaan. Taraxalta yaa shahra Ramadaan bisiyaamina, waad raratay oo waad tagtay, soonkiina wuu ku raacay. Maxaa yeelay dadka waxaa ka mida qayb aan caabudin cibaado xaqa, Rabu lciza, rabu lkhalq, rabu lkhalq, cibaado xaqa aan caabudin ila fi hada ashahr. Man kaana yacbudu Ramadaan faina Ramadaana qad wallah, waman kaana yacbudu raba Ramadaan faina raba Ramadaana xayun laa yamuut. Qofka Ramadaan caabudi jirayow, ilaahaagii waa tegey. Qofka Rabbiga Ramadaanka caabudi jirowna waa nool yahay. Falyacbuduu raba hada albeyt, raba hada albeyt, Kacbada rabbigoo dadku waa caabudeen. Waxaa la caabudo Xajarul Aswadka ma aha, Allaha Xajarul Aswadkaa la caabudaa. Waa miduu Cumar yidhi radia allahu can: inii la aclamu anaka xajarun laa taduru walaa tanfac, walowlaa anii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam yuqabiluka maa qabaltuka. Dhagax baa tahay, nacfi iyo dur iyo nacfi midna aan dhibna aan qaadi karin, nacfina aan keeni karin, laakiin Nabi Maxamed baan arkay, buu yidhi, asagoo ku dhunkanhaya, saasaan kuu dhunkanaya. Waxa la caabudaya Kacbada ma ahane, waa rabu hada albeyt. Waxa la caabudo waa Allaha koonkan abuuray. Haddaad marka aad bisha Ramadaanun aad ahayd mid wax caabuda, bisha Ramadaan way tagtay. Haddaase Rabbi caabudaysa, Rabbi waa nool yahay, subxaanahu jala jalaaluh. Taraxalta yaa shahra alsiyaami bisiyaamina waqad kunta anwaaran bikulli makaani. Waxaad ahayd shay makaan walba iyo boos walba midka nuuriya. Waxaad ahayd qalbiga midka nuuriya, iimaankaad ku nuurin jirtay, carabkaad nuurin jirtay, biqiraa'ati kitaabik, bikalaamik ayaad ku nuurin jirtay. Qolka jiifka, fadhiga, hurdada, meel walba waad nuurinaysay, masaajidada waad nuurinaysay. Nacam, waqad kunta anwaaran bikulli makaanin, lain faniyat ayaamuka zuhru bagta. Maalmihii quruxda badnaa hadday si degdega ku tageen oo ay ku dhammaadeen, fama alxusnu min qalbii calayka bifaanin. Aniguse murugada aan kaa murugaysanahay qalbigayga marna kama tegayso. Waase ku macasalaamaynayaa, waayo adigaa naga dhammaaday, adigaa naga tegey. Calayka salaamu ullah, nabadgelyo dushaada Allaha yeelo. Bisha Ramadaan nabadgeliya, salaamu ullahi calayk, maca asalaama. Kun shaahidan lana bikhayr. Hal codsi, hal codsi: maalinta qiyaamo marag iyo makhraati noo noqo. Bixadiidi rasuuli illahi sal ly slam: alqur'aanu walsiyaamu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Qur'aanka iyo soonkuba qofka daa'ima adduunyada markuu joogay, qofka qur'aanka aqrin jiray, kitaabka qur'aanka ah qofka aqrin jiray, qofka soomi jiray, maalinta qiyaamo marka la gaadho way u shafeeco qaadayaan. Calayka salaamu ullahi, kun shaafican lana bikhayri racaaka Allah. Walaalkayga muslimka ahow, gabadhayda muslimadda ahay, 6 maalmood baa bisha soo socota laga soomaa. Shawaal baa la yidhaahdaa. Man saama Ramadaana huma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri. Qofka bisha Ramadaan sooma, bisha ku xigta oo Shawaalla 6 maalmood raaciya, Wuxuu la ajir yahay qof 12 bilood soomay. Intaa camalku kuma eko. Bishii cibaadada weynayd ba imaanaysa oo xajka ahayd. 10-ka maalmood ee Dilxija, waalfajri buu Alla ku dhaartay. Maa min ayaamin alcamalu fiihinna, maalmo la cibaadaysto maalmaha ugu khayr badan weeye 10-ka ugu horeysa. Caashuuraa baa ku jirta, 2 sano dembigaaga lagugu dhaafi doono. Bisha kale ku sii xigta waa Muxaram, waa bishii islaamka koobaad. Waxaa ku jirta ayadana 2 maalmood oo khayr badan, Caashuuraa la yidhaahdo, sanadkii lasoo dhaafay dembigiisa lagugu dhaafayo. Wahaakadaa bay cibaadadu isdaba soconaysaa. Qofka muslimka Alle wuxuu ku yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Caabud Rabbiga inta ay geeridu kaaga imaanayso, malakulmowd uu kuu soo siyaaranayo, adduunyadan aad ka tegayso. Safarii baciidun wazaadii lan yuballiganii wa quwatii dacufat waalmowtu yatlubunii. Ibnu Caabidiin saasuu yidhi: safar dheer baad gelaysaa oodan ka soo noqon doonin, sahayda aad wadatana way yar tahay. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. War sahay qaata, sahay waxaa ugu khayr badan la qaato attaqwa. Dhar la xidhana waa dharka taqwada, wa libaasu taqwa. Dhar la xidho dharka Alla ka cabsiga. Walastu ara asacaadata jamca maali walaakina attaqiyu huwa asaciidu. Xoolo la jamciyo taqwo ma aha, laakiin walaakina attaqiy huwa asaciidu. Qofka taqiga ah kaasaa farxad ku nool. Qofka taqiga ah baa farxad ku nool. Nacam, aan sahay qaadanno oo safarkaa dheer aan sahay u qaadanno, oo Ramadaankii hadduu dhammaaday Rabbigii Ramadaanka aan si dhaba u caabudno. Fa as'alu Allah, alla waxaan weydiisanayaa jala jalaaluh inuu kelimadan anigiyo idinkaba uu nagu anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa loogu dembi dhaafo maalmahan khayrka badanna Ilaahay inuu naga dhigo subxaanah. Berrina waa ciid xatman, waana maalin Isniina, waa maalintuu Nabi Maxamed dhashay sala Allahu calayhi wasalam, waa maalintay Iqra ku soo degtay sala Allahu caleyh wasalam, waa maalintuu Maka ka baxay sala Allahu caleyh wasalam, waa maalintuu Madiine gaadhay sala Allahu caleyh wasalam, waa maalintuu dhintay sala Allahu calayhi wasalam. Idan waa maalin khayr badan oo aad iyo aad u fadli badan. Aad baa idiin jeclahay meel walba adduunka joogtaanba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.